Madhinte waa Ilaahay. Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariisto. Sida guud ee fanka Soomaalida dhammaantood ugu tacsiyeeyeen ayaan si khaasa golaha abwaanada Soomaaliyeed magaciisa anigoo ku hadlaya u tacsiyeynayaa awlaaddiisii, ehelkiisii, aqrabadiisii, fankiisii, khaas ahaan kooxdii uu ka mid ahaa ee Hobollada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaa intuu fanka ku jiray. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa, Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa xirfadle fan buu ahaa. Marka laga eego xagga laxamada, wuxuu ka mid ahaa laxamiistayaasha ugu horreeya ee naaxiyadaha u sameeya heesaha. Wuxuu ahaa xagga kabaniistayaasha kabaniiste fiican oo aad iyo aad xirfaddiisa tumidda heesaha qaaciga la yidhaahdo ugu horreeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan ka maqnayn dhinaca hal abuurka oo walaalkiis baa hal abuur ahaa. Wuxuu ahaa nin aad fanku ugu faanaan oo ugu gacan qabta. Khaliif Axmed Cilmi wuxuu ii sheegay shalay mar aan ka hadlaynay Axmed Cali Cigaal arrintiisa inuu yahay markay muusiga barteen dhallinyaradii muusiga baratay ee yaryaraa ninkii koowaad ee suuqa soo geliyey oo yidhi waaweynku iraaci maayaan showgiisii koowaad ee waxaa iraacahaya yaryarka. Saasoo kale wuxuu ugu duceeyey Cumar Shoolli oo ahaa nin isaguna 3da galabnimo ilaa fiidkii aad wuxuu barayey, maaragta ku dadaalayey inay bannaanka yimaadaan. Waxaan leenahay marka waa tiir ka jabay fanka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, beddel khayr qabana Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisii. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed ugu tacsiinaynaa, waana mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.